Malaaqiyada iyo macnihii qabiil kasta malaaqiisii macnihii waa la inform gareeyey, hubaynaa ku socota Raxweyn. Raxweyn hubka lasoo siinaayo anaa la rabaa in la igu soo weeraro, dowladdaydii in lagu dilo, Hawiye in lagu dilo. Ma ka warhaysaa mise kama warhaysid? Su-aashaasuu weydiiyey. Abdicasiis Lafta Gareen wuxuu yidhi waxba kama ogin, wuu ka gaagaabsaday. Marka Lafta Gareen waxa ka dhacaya Raxweyn gudaheeda ma oga miya? Madaxweynena wuu yahay. Arrimahaasi lama socdo uu yidhi. Ha xoogoo lugaa la iga hayaa, dawaa ii socota. Wuu shakiyey. Marka hadda aan kula hadlaayo, Xasan Sheekh Maxamuud Lafta Gareen wuu ka shakisay. Waay Etoobiya loo, waay Raxweyn loo hubeynaya? Hadda lema rabnay 100,000 oo qofood inaan dejinno meesha la yidhaahdo Lamber 50 oo Hawiye ah. Hadda lema rabnay in Baraawe 10 sano aan dego. Haddaan rabay in, ma arkaysa, wiilkayga Baydhabo macnihii ciidamo uu kala soo dego. Say ku dhici kartaa? Maxaa ma nala khiyaanayaa? Horta Lafta Gareen iyo ninka la yidhaahdo Xasan Sheekh Maxamuud shakigaasi ayaa ku kala dhex abuurmay hadda aan kula hadlaayo. Lafta Gareenna su-aashii la weydiiyey si saraaxad le uguma jawaabin. Etoobiya way hubeynaysaa Raxweyna ma dhihin, Etoobiya Raxweyn ma hubaynaysana ma dhihin. Wuxuu yidhi niyow arrimahaasi waxba kalama socdo. Lafta Gareeno ma beenba? Horta kala shakigaasi waa uu taagan yahay. Waxaan rabaa inaan u gudbo marka Laasacaanood. Warka waan kuusoo kookoobaya. Magaalada Laasacaanood nin Firdhiye ay dhahaan oo Dhulbahante u dhashay ayaa madaxweyne ka ah ama hogaamiye ka ah. Xasan Sheekh Maxamuud iyo isagu way iswateen in macnihii meeshaasi seejooyinka qof iyo cod la geeyo, milladda Garowe Majeerteenka inaysan meel marin. Xisaabta markay meeshaasi marayso, Firdhiye waxaa lagu yidhi ciidamo qaad. Xasanaa yidhi geellay ka socotaa, ciidamo annaga aan soo dirsannay fududee, ma arkayse in Buuhoodle la geeyo. Ciidanka Buuhoodle joogo oo Dhulbahantaha ahna meesha ka qaad, meel kale ha la geeyo. Burburin caadiya ma tahay mise maahan? Fiiri, ciidankaaga qaad, ka kaxee meesha ay ku xoogan yihiin deegaankaaga, meel kale gee. Waa xisaabtii Raxweyn lagu sameeyey. Qaybta lixdamaad inta loo tagaa la yidhi waan qaadaynaa, waxaan geynaynaa Dhuusamareeb iyo Galguduud iyo Caws Weyne. Kuwii federaalka markuu ku filnaan waaye ayuu wuxuu yidhi niyow 3000 oo Daraawiishta ah isii. Daraawiishta waa, ma og tahay, waa dadka deegaanka keliya ah, Raxweyn a u badan. Daraawiishtaa isii, gobollada dhexaan geynayaa, waxaan kuugu bedelayaa 3000 oo federaalka ah oo adiga ku hoos imaada. Weligaa ma aragta? Dalku waa federaal eh, state walba daraawiishtiisa isagaa lehe. Federaal haddii la isku qasqasayba, in la isku qasqasaba ay qalad ahayd, maxaa keeni kara in Daraawiish state macnihii jooga u dhashay intoo la qaado state kale lagu shubo, kuwo kaloo aan u dhalan meeshaan loo soo wareejiyo? Soo ma ahan dictatoriyad? Soo ma ahan centralism? Macnihii aan ku qabsadoo caadiya soo maahan? Aan ku dilo oo caadiya soo maahan? Aan ku gumaysto. Marka sidii ayaad moodaa Firdhiye. Marka waxaa lagu yidhi, Xasana wuxuu ku yidhi meel la yidhahdo Buuhoodle waxaan u malaynaya ciidan xooggan oo Dhulbaantaa inay joogaan, laakiin soo hubiya, soo hubiya meeshaas Buuhoodle. Macnihii nimanka SSC la baxay ciidamadooda iyo niman SSB la baxay oo Isaaq ah. Yani SSC ciidamaha markay yimaadeen, haddana Isaaq waxay la baxeen iyaguna SSB, aagga Qorilugud iyo marka SSB SC saasay isaga soo horjeedeen. Marka meesha waxaan rajaynayaa ciidan Khaatumaa inay joogaan ama Dhulbaantaha. Ciidankaasi waxaa lagu yidhi Firdhiye qaad ciidamo kale annaga aan samaysanay, ama Dhulbaanta ha noqdaano ama macnihii isku dhaf ha noqdaano, meeshaasi gee. Firdhiye marka wuxuu yidhi niyo waa la ifahmay, waa la igu kacsan yahay, mudaharaadaa jira, ma arkayse baraha bulshada waa la igu kacay. Ilaan annaga xataa waa sheegnay Marka laga yimaado dadka meelaha annaga inkastoo hore aan u sheegnay, haddana macnihii in Firdhiye uu la shaqaysanayo Xasan Sheekh Maxamuud, macnihii ayaan dhoweyd meeshaan waa macnihii si furan aan u sheegnay, muuqaalkana qof walbaa arki karaa. Marka sidaasi awgeed Firdhiye wuxuu ku yidhi: "Xasanow, anigu waan fashilanahay, mucaarad baa jira, ma arkaysa, macnihi waa la ifahamsan yahay, xaajadeedu waa hadha hadha, waxaa la ileeyahay bisha saddexaad doorasho inaan qabto oo doorashadii xataa kursiga aan ku fadhiyo dadban iyadoo ah. Arrintana Garow waa riixaysa." Sidaan idiin sheegay, Garow waxay rabtaa doorasho dadban sida tan Kismaayo oo kale in Laasacaanood ay ka dhacdo oo Firdhiye lagu bedeli karo ama uu kusoo noqon karo, si Xasan Sheekh Maxamuud qorshihiisii qofii cod uu u banjariyo. Xasan Sheekh Maxamuudna wuxuu doonayaa Laasacaanood in xildhibaanadii lagu dooran lahaa Dhulbahante Puntland Garowe lagu dooran lahaa, qofii cod beenbeen ah in Laasacaanood lagu doorto, oo xitaa wuxuu doonayaa haddii ay suuroobi weydana in xildhibaanada Puntland iyo xildhibaanada ee Somaliland ee waqooyiga ah uu isugu keeno Baydhabo, Jowhar, Dhuusamareeb iyo Muqdisho, walow Muqdisho qulub qulub ay ka jirto oo guddoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa hadda joogaa Madaale nafsadiisii yacni lagu kacay oo meesha laga qaadi rabo oo hadda loo dhiibi rabo nin Ingiriiska jooga oo aan rajaynayo inuu u dhashay Galmaax, Mataan Cabdulle inuu yahay aan u malaynayo. Haddee Xamarna waa Xamar iyo Xamardaye, Mataan Cabdullena waa dadka dhulkooda la boobayo habeen iyo maalin idaacadaha taagan oo iyaga iyo beesha Jareerweyne mar walba hadda macnihii shir jaraa'id ay wada qabanayaan oo u doodaya magaalada Muqdisho in iyagu iyagoon waxba laga weydiinin golo deegaan loo samaynayo, gobernatore loo samaynayo, oo guddoonka gobolka ay ku tartamayaan Raxweyn iyo Dir, Dirna ay leedahay, ma arkayse, hana la siiyo guddoomiyaha gobolka Banaadir Abshirow, saan kuu sheegay, guddoomiye ku-xigeenka labaad ee baarlamaanka federaalka Soomaaliyeed. Raxweyne warqadda loogu qoray in guddoonka gobolka Banaadir ay iyagu yihiinba Xuseen Sheekh Maxamuud nimay dhahaan oo agaasimihii madaxtooyada Soomaaliya ahaan jiray, u dhashay beesha Hadame Ligsi oo ma arkayse macnihii Raxweyn ah, in ma arkayse taasi loo dhiibay mar hore loo gacan geliyey. Marka yacni xisaabta waa sidaas. Abgaalna waxayba diidan yihiin in golo deegaan qofii cod doorasho ah Xamar ay ka dhacdo. Hadday ka dhacdo, waxay u arkaan in Abgaal xabsiye lagu wada guraayo, mar dambena aanay sheegan karin magaalada Muqdisho. Iyaga iyo Habargidirtii ishaayeyna, ma arkayse, macnihii Habargidir meeshaasi ay kaga guulaysanayso. Habargidir iyo Raxweyn oo isku tiim ahaan jiray taariikhda, oo xitaa Abgaalka markii la dili jiray Habargidir iyo Abgaal, Habargidir iyo Raxweyn way isla jireen, oo markii 4 biloodka hadda ma arkaysa macnihii Raxweyn iyo Habargidir isku sibay Abgaal xabadda ugu rideen taariikhda sidaan ogna. Marka Habargidir iyaduna haddii Raxweyn baa guddoomiye gobol Banaadir noqonaysa haddii la dhaho, danteeda fiirsanaysa oo Abgaal ciil u qabta in Habargidir ay ugu shubaysa Raxweyn ay la safanayso, oo Habargidir meel ay iyadu kasoo noolaatay rabta cid ay la shaqaysatee, macnihii hawiyism iyo waxaasi marka dan ay leedahay bay sheegtaa macnihii taasay ka didsayiin. Waxay isleeyihiin Shiiqaal iyo ma arkayse Habargidir iyo ma arkayse Murusado iyo kulli way israaci doonaan iyo Raxweyn, hadhowdii iyo ma arkayse Jareer banaankaa la idin dhigi doonaa. Taasaa keentay hadda in beesha Jareer Weyne xataa ay soo jiitaan Abgaalka, ma arkayse macnihi dooda ay dhahaan shirarka nala soo gala, annagaa isdhalnay inay dhahaan. Marka marna waxay leeyihiin macnihii Sankadhudhi bay dhahaan Jareerta, marna waxay leeyihiin Saliima Naasa Dheer ayaana dhashay, abtiyaasheenna weeye, ma arkayse macnihi naas bayna nuujisay habrayaasha Jareer, saasay leeyihin. Marna waa lasoo jiidan, marna waa lasii jiidan, marna macnihii sheegow iyo buraa madax loo gelin, marna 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 waay. Qodobkaas isaga waxaan u malaynayaa waa la fahmay. Marka Laasacaanood iyadana hawl culus baa ka socota, laakiin jabtarka Laasacaanood wuxuu furmayaa toddobaad gudihiisii haddii muuqaalkeenna aanu qarxinin. Maxaa yeelay annagu siro ayaan sheegnaa, siraha sida ay yihiin markaan u sheegnana haddee dowlad dhan wixii ay rabtay inay samayso haddii lasii hordego way fashilmaysaa. Sirtii gadaal bay u dhigi, waxbay ka bedeli, sibay u dhigaysaa. Marka walaalayaal, ma arkaysa, horta Laasacaanoodna xaaladeedu waa hadhahadha. Xasan Sheekh Maxamuud sidaan kuu sheegay lobbying oo galay. Lobbying waxaa la dhahaa campaign, campaignkaasoo ah in qorshaha uu wato macnihii laga gado dowladaha waaweyn oo kasoo horjeeda ee fadhiya Xalane. Lacago fara badan buu ballan qaaday, shidaallo fara badan buu ballan qaaday. Macnihii adduunka hadda interest waay.
Interest inuu yahay waxaa daliil kugu filan shalay ninkii argagixiso lagu tilmaamayey oo weliba lasoo qabtay oo xabsi 5 sano la geeyey, oo intaan lasoo qabaninna malaayiin dollar madaxiisii la saaray. Maantay Suuriya isaga ayaa ra-iisul wasaare usoo magacaabaya, isaga ayaa adduunka uu la jiraa. Marka adduunku waa interest, adduunku macnihi waa dan, maxaa noo dan ah? Marka lobbying-ka wuu jiraa, sharcigaana inta badan waa la jiifiyaano bannaan, la joojiyaano bannaan. Aayad Qur-aan oo la dhigay ma ahan, aayad Qur-aan lama jebin karo ma ahan. Adduunkana waa dan, maadaama dan ay tahay. Marka Xasan waa dulaal weyn, lacago fara badan buu bixinayaa, dhulkiibuu ballanqaadayaa, adduunyada, shidaalada, khayraadka, si rabitaankiisii qofii codda beenta ah ee ma arkaysa macnihii adduunka ay ugu taageeraan oo dastuur beddelkan ay ugu taageeraan. Hadda aan kula hadlayo Xalane nuxnux ayaa ka jirta, way ku kala qaybsan yihiin. Qaar baa waxay leeyihiin, "Niyow, Soomaaliya dhibkeeda way nagu badataye, yaa macnihii Soomaaliya qof madax ka garaaca ma ahane, isma xukumi kartee, dimuquraadiyadda ma doonaysee Soomaalidan, Soomaaliya inay dimuquraadiyad qaadato ma dhowe, ninkan aan usii dayno, wuxuu raba madaxa ka garaaco, wuxuu raba ha dilo," sidii Bashaar Al Asad oo kale. Marka ugu dambaysana haddii teeni uu yeeli waayo, yacni isagaan dembi kusoo oogeynaa, waa dembiile, sida hadda Bashaar Al Asad oo kale. Bashaar Al Asad iyo Putin waxay leeyihiin waa isku dembi hadda, soo ma jeedid? Yacni sheeko noocaasa adduunka hadda lasoo geliyey. Marka hadhowdii hadday xumaatona aan ku dabagedinno, sida hadda ninkan Suuriya hogaaminaya Jawlani oo kale. Haddii berri kasaa dambe ay macnihii ay xumaato, way ku dabagedin rabaan, waxay dhihi rabaan argixisaad ahayd. Haddii toodii uu yeelana way ku shaqaysanayaan. Adduunka sidaasuu u shaqeeya. Marka hadda Xalana aan kula hadlaayo iyagii way ku kala qaybsan yihiin. War Xasan Sheekh Maxamuud ha dardareen nimankan, macnihi maamul goboleedyada iyo waxaan ha dardare, Etoobiya isagu aan kala baydhno, ma arkaysa, macnihi dalkan madaxa ka garaaco. Qaar baa leh, qaar waxay leeyihin no, no, no. Qof walbana marka interestkiisa ayuu meeshaasi ka arkaa. Marka arrintaasi way taagan tahay, walaalayaal. Marka annagu xaaladeennu waa hadha hadha, Kenya iyo Etoobiya in lagu kala darana macnihii waad ogtihiin. Marka waxaan jeclaystay inaan idinla wadaago walaal Soomaaliyeed oo u dhashay beesha Hawiye oo ma arkaysa aniga ixamanaya. Walaalkaasi haddaan bal sii leeyahay, walaalkaasi waa sii cafiyey oo ma arkaysa macnihii ixantay, laakiin codkiisii waxaan isku dayi doonaa inaan daaro. Walaalka sidaan ayuu leeyahay, ma arkaysa, warkayga aad u dhibay miya? Siraa aan fashiliya miya? Ma beriis baan weydiistay? Ma tuugsaday? Ma garanayo. Laakiin dad baaba iska gubanaya haddii xaqiiqada aa sheegtid. Saban aakhirka runta waa la diiday. Bal aanu dhegaysanno.
Wallaahi kan oo hebelka ninkaan hadlaayo yaa macalinka lagu la dhahayo been waay. Wallaahi waxyaalaha ku hadlaayo war hataa magaalooyinka ma kala yaqaano, magaalooyinka oo tuulooyinka oo degmooyinka Digil iyo Mirifle ma kala yaqaano. Wuu iska hadlaa, wuu iska hadlaa mahayne waa nooc minal oo waxaa waaye igu shiba ah. Hunguriyuu kala raadinaya, hunguri. Qofka haddii hungurigaas meel xun galan dhibaato waaye. Hungurigiisa wuxuu galay inaa meeshaan soo fadhiisto, iska hadlo si carbeed oo kale. Waa daciif, waa daciif, daciif. Waa ummadda faciis, waa shaqaysanooyin saanay ordooyin ma shaqaysto. Macalinka lugayaal igugu sheegayo meel xun hunguri ka raadiyey, meel xun iyo hunguri ka raadiyey. Badaa wuxuu ku leeyahay sujuuddu madax soo madooweystaa, madaxuu soo madooweystaa oo been ah, daawo soo marsadaa malaynaa madax oo sujuudda. Waxaan yo dadka qaarkooda yo neerfasa kaa dhigayaan.
Waayahay, walaalkaasi Digil iyo Miriflana ma ahan. Maxaa gubay isaga? Waa nin Hawiye ah oo Mursado ah. Waayahay, ma shaqaysto uu yidhi. Weligay maanaa tuugsaday walaalkaasi? Haddii maantay aan dhihi lahaa ilmahayga qada iisii ama ila kori, ma ilmahaygaa maalin ma arkaysa macnihii wax aan u weydiiyey? Ma shaati ii gadaan dhahay? Wuxuu ileeyahay ma shaqaysto. Waxaa laga yaabaa maantay inkastoo miskiin aan ahay inaan isaga aan ka lacag badanahay, anoona weligay macnihii qof laaluush aana isiinin. Wuxuu yidhi waa lagu shubtaa. Haddii la igu shubanaayo, siyaasiga igu shubanayo maa sheegtid? Lafta Gareenaa la igu xaman lahaa. Isaga xataa kababuudkan la dulmarayaa sirihiisii. Nin macnihi lacag ku siiya miyaa ma arkaysa aad kabaabuudka la dulmari kartaa? Af wax cunay wuu xishoodaa. Haddii Roobow uu ilaaluushi lahaa, Roobow marka dadaa i yidhi markii aan u doodaayay lacaguu ku siiyey, lacag la-aan ma ahan sidaan, laakiin kabaha buudkaan la dulmaraya hadda markuu xumaaday. Marka haddii qof ilaaluushaaya ama igu shubanaya aad og tahay, walaalka i xantayow, Ma arkaysa, ma ila wadaagtid? Anaaba diyaar ku ah, anigu nin qarsoomaayo ma ahay. Midda kale, goormeen ku tuugsaday? Muu shaqaystuu ileeyahay. Faanka ma ficna, laakiin in 8 saacadood, 10 saacadood aan soo shaqeeyo oo ma arkayse macnihii noloshaydina aan shaqaynayay 9 jirkayga ilaa hadda, yaa wax u sheega? Nin wax baranaya, shaqaysanaya inaan ahaa oo ilmahaygana hal maalin qof biil ii siinin, xaaskaygii macnihii aan la ii guurinin, ilaa haddana nolol fiican ay ku nool yihiin. Maadaan ku tuugsaday? Maadaa igu shubtay? Maxaa la gubatay? Marka wuxuu yidhi walaalkaasi degmooyinka ma kala yaqaano Digil Mirifle. Okay, degmooyinka Digil iyo Mirifle haddaanan kala aqoonin, adiga maa ii sheegtid? Marka adiga waxna iima sheegaysid. Soomaaliga dhibka haystaa waxna kuuma faa'iideynayo, haddana wuu ku dhaliilayaa. Haddaanan aqoonin aad taqaanid adoo Hawiyaha degmooyinka Digil iyo Mirifle ah, ma ila soo xiriirtid? Niyow, degmadaas waa qaladama ay dhahdid. Haddaa ila doodi kartid, xanta ma ficna, dumarkana ha loo daayay dhahaan. Taleefonka intaa soo qabsatid maa dhahdid, niyow, sida hadda u hadlaysid keliya xataa inta maa ka dhahdid, anaaba kuwa ogole. Maxaa u dhuumanay? Maxaad u xantamaysaa? Yacni telefoonka inaad soo qabsatid, anaa diyaar kuula ah in microfonka kuguma daminaayo. Niyow, degmooyinka ma taqaanid, macnihii waa lagugu shubtaa, saasaa tahay, ma ila doodid? Anaaba taleefonkaygii shanta qaaradood aan soo dhigay free way, weliba macnihii cid loo diidayo oo lagu daminayo aan jirin oo geesinimadaas leh. Marka haddii aan ku tuugsan lahaa ama aan wax kuweydiin aan ku weydiin lahaa, aan ku dhihi lahaa, niyow, hooyaday iyo walaalahay wax iisii, way iga jajaban tahay maantay, ama xaaskaygii carruurtaydii ma arkaysa caaw way qadayaan, wax isii haddaan ku dhihi lahaa, maxay igu samayn lahayd? Marka macnaheedu waxaa weeye, aniga waa gubanayaa ee warbixinta aa sheegaysid waa gubanayaa ee ha hadlin waayo. Marka aamus sowman macnaheedu saasaan u fahmi karaa. Macallin Lugeeyow, naftaa noo keentaye shibdhe. War haddii hawshaydii aan qabsaday, haddana anoonan cidna laaluush ka qaadanin, ummadda Soomaaliyeed wixii siraa aan u soo bandhigayo, kartideeda iyo dadnimadeeda Ilaahay isiiyey, maxaa ku jaban inaan dadka war usoo gudbiyo? Maanaa dad caaya? Maanaa dad ma aflagaadeeya? Maanaa isbaaro dhigta? Maanaa tuugsada? Waxba kuma weydiinin, mana ku weydiin doono, Ilaahay idamkiisa irsaaqadaydii koray jirtaa. Marka ma shaqaysta haddaad tiraahday, waxaan u malaynayaa shaqada aniga aan qabto ma qabatid adiga. Waxaa laga yaabaa in ma arkayse macnihi qaad aa cuntid, inta badan guriga aad joogtid, xoogoo biririf. Soomaaliya inta dadka shaqeeya shaqadooda way yar tahay, lakiin waxaa laga yaaba inaan kaa shaqo badanahay, haddana warka inaan soo tabinayo baa laga yaabaa. Waxaa laga yaabaa inaan kaa aqoon badanahay, ha xirfadda aan ku shaqaysanayo inaan kuliyad aan uga soo baxay, certificate aan u haysto oo qof Soomaali ah waddanka aan jooga aan ka baranin oo high-tech ah waa laga yaabaa. Shahaadadaydiina inay tahay qof ajnabi ah intuu ku guulaysto buundada ugu fiican waa laga yaabaa. Marka inaan kaa aqoon badanayo waa laga yaabaa, inaan ma arkaysa kaa lacag badanayo waa laga yaabaa, inaan kaa macnihii dadaal badanayo waa laga yaabaa. Marka xogoo, laakiin waxaan dhihi lahaa, war xanta dumarkaa loo daayo. Haddaa xantamaysid, waxaa wanaagsan in ma arkaysa microfonka aad soo qabsatid. Walaalkaas isaga reer Afgooyuu iska dhigayaa, waana nin Hawiye oo Murursada ah. Problemkaasana haysta Digil aw Mirifle. Dad badan baa ku milan, waxay la sheekaystaan Digil aw Mirifle iyagoo Digil aw Mirifle iska dhigaaya, mana ahan. Haddana ma arkaysa macnihii isla Digil aw Miriflaha kale ayay la goosgoosanayaan Digil iyo Miriflaha. Marka walaalkaas wuxuu ka gubtay, sida la ii sheegay, sideed u dhahday degmada Afgooye iyo Lambar 50 iyo Jasiira 10,000 baa la dejin doonaa? Ninka Hormuud Salaam Bank Hawiyaha ah ayaa Jiniifa yimaaday, adduunku intaas u sheegay, annagana waa ku raad joognaa. Raxaweyntan iska aamusan oo dansan, Digil aw Miriflaha aan ka warqabin, maxaa noogu soo kicisay? Hee, hadda Biimaal baa odayaashooda dhashiikayaal soo qaatay, dabajexyo soo qaatay, waa dhimanaynaa haddii kale lama soo dejinayo dhahaaye, Digil iyo Mirifle dhaadhaaranaya, maxaa dadka noogu soo jeedisaa laygu haystaa? Shaqadaydi waaye inaan soo jeediyo aniga. Ha, aniga ma ogtahay afkayga soor kaliya.